الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. منيبين إليه واتقوه وأقيموا الصلاة ولا تكونوا من المشركين من الذين فرقوا دينهم وكانوا شيعا كل حزب بما لديهم فرحون. Waxaynu kusoo jirnay casharkeenii tafsiirka Qur-aanka ahaa fii suurati Ruum, aayadda 31aad ayaynu ka bilaabeynaa insha Allahu tacaala. Aayaadkii u dambeeyey, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu rasuulka ku amray: faaqim wajhaka liddiini xaniifan fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah. Waxaad wejigaaga ku toosisaa baa layidhi diinta toosan, waana fitradii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku abuuray dadka. Halkan marka aayaddan muniibiina ilayhi buu Alla leeyahay. Hadday dhacdo marka in qofku fitradaa toosan uu marmar ka leexdo oo waddadii toosnayd ee Ilaahay dadkaa ku abuuray, qofku hadday dhacdo marmar inuu ka leexdo, khalad la yimaado, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahy: muniibiina ilayhi wattaquuhu wa aqiimuu asalaata walaa takunuu min almushrikiin. Muniibiina xaal aad tihiin kuwo u soo noqonaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala, ilayhi alle xaggiisa. Yacni muniibiin haddii la yidhaahdo, kunuu raajiciina ila Allah bay noqonaysaa. Hadday dhacdo inaad khalad kaa dhaco oo aad waddadaas fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha aad ka leexato, muniibiina ilayhi, kunuu muniibiina ilayhi, waxaad noqotaan kuwo usoo noqonaya ilayhi alle xaggiisa, kuwo usoo noqonaya noqda. Wattaquuhu, allana ka baqa markaa, oo waxaad uga baqdaan inaad wixii uu idin amrayna samaysaan, wuxuu idinka reebayna aad ka hartaan. Wa aqiimuu, ooga, assalaata, salaadana ooga. Markaad alle ka baqdaan, salaadana ooga, oo arkaanteedii iyo waajibaadkeedii iyo shuruudeedii iyo khushuuceedii iyo tuma'niinadeedii intiiba la imaada. Walaa takuunuu, ha noqonina markaas iyada ah, min almushrikiina, kuwa mushrikiinta ah ka mid noqonina. Mar haddaad xaniifan noqoteen, diintiinnina aad ku toosiseen fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha, haddii dembi kaa dhaco alla usoo noqo. Walaa takuunuu, marna ha ka mid noqonina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiya weligaa ha noqonin. Yacni yushrikuuna maca Allaahi gayrihi fi lcibaadati wey. Qof Ilaahay cibaadadiisa Ilaahay wax la wadaajiyey weligaa kuwa ha ka mid noqon. Hadday duco tahay, hadday cibaado tahay, hadday baryo tahay, waxay doonto ha noqotay, Ilaahay cibaadadiisa weliga wax la wadaajin buu Alla leey. Walaa takuunuu, ha noqonina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax la wadaajiyey cibaadadiisa ha ka mid noqonina. Oo sidaasoo kale haddana ha noqonina min aladiina, kuwii ha noqonina, faraquu, qaybiyey, diinahum, diintooda kala qaybiyey. Waana dadkii ahlu bidciga iyo ahlu shirkiga ah oo diinta qeybna qaatay qeybna ka tegay. Ha noqonina min aladiina, kuwii ha noqonina, faraquu, qaybiyey, diinahum, diintooda kala qaybqaybiyey, oo wa kaanuu markaa noqday shiyacan, koox koox noqday. Markay diintii kala qaybsheen ayay koox koox noqdeenoo koox walbaaba magac la baxday. Saaruu firaqan wa axsaaban, waxay noqdeen koox kooxyo iyo xisbiyo iyo guruubyoy noqdeen buu Alla leeyahy subxaana wa tacaala. Ha noqonina marka kuwa diintooda kala qaybshayoo wa kaanuu noqday shiyacan, koox koox. Oo markay koox koox noqdeen, kullu xisbin, koox kasta oo kooxahaas ka mid ahi, bimaa ladayhim, waxa agtooda ah ayay farixuuna ku farxayaan. Koox kastaaba waxay haysataa la quman, koox kastaaba qumanahooda qoorta ugu jira. Wixii iyaga ka soo harana waa ahlu bidca, wixii iyaga ka soo harana waa ahlu shirki, wixii iyaga ka soo haraana diin ma haystaan. Kullu xisbin bimaa ladayhim farixuun. Min aladiina faraquu diinahum baa la yidhi halkaa, kuwa diintooda kala qaybshay ha noqonina. Yacni walaa takuunuudaasi horey la socotaa, min almushrikiina, min aladiina faraquu, min aladiina kuwii faraquu kala qaybiyey diinahum, diintooda. In sidaa la yidhaahdo, la yidhahdo kuwii diintii kala qaybqaybshay, waa sugan tahay. Haddii la yidhaahdana qiraa'o kalaa jirto, min aladiina faaraquu diinahum la yidhaahdo, meesha faraquu laga leeyahay qiraa'o waxaa jirta min aladiina faaraquu diinahum. Faaraquu haddii la yidhahdo, qiraa'adaa la qaatana, faaraquu kuwa faaruji ka baxay weeye, diinahum diintooda, waa kuwii diintoodii ka baxay, faaraquu diinahum.
In faaraquu la dhaho iyo in faraquu, faraquu haddii la yidhaahdana kala qeybqeybiyey weeye oo kala saarsaaray diinahum diintooda. Muniibiina noqda, kunuu muniibiina, waxaad noqotaan kuwo u soo noqda ilayhi alle xaggiisa. Wattaquuhu, alle ka baqa. Wa aqiimuu salaata, salaadana ooga. Walaa takuunuu ha noqonina halkaa, walaa takuunuu ha noqonina min almushrikiina, kuwa mushrikiinta Ilaahay wax la wadaajiyey ha ka mid noqonina, oo ha noqonina min aladiina kuwii faraquu kala qaybiyey diinahum diintooda kuwii kala qaybiyey, oo wa kaanuu noqday shiyacan koox koox. Markay diintii kala qaybsheen guruub guruub u kala baxay. Kullu xisbin, xisbi kasta oo kuwaas kala qaybsamay ahi, bimaa ladayhim waxa ay haystaan oo agtooda ahaaday ayay farixuuna ku faraxsan yihiin, yacni masruuruuna bimaa hum caleyh, iyaga waxa ay haystaan bay ku faraxsan yihiin, waxayna naftooda ku xugminayaan inay ahlu xaq yihiin, wixii iyaga kasoo horjeedana ay ahlu baatil yihiin. Waidaa masa annaasu duran dacow rabbahum muniibiina ilayhi huma idaa adaaqahum minhu raxmatan idaa fariiqu minhum birabbihim yushrikuun. Aayaadkii sida caqliyanka ah loola hadlayey mushrikiinta iyo inagoo dhanba ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala marka sii wadaa. Wuxuu leeyahay: waidaa masa annaas, markii dadka ay taabato, durun dhib, shiddo markay dadka ku dhacda bini aadamka ah iyo belo waxay doontay dhibtaasi ha noqotee, idaa massa annaasa dadka markay taabato, durun dhib markuu taabto, dacaw waxay baryayaan, rabbahum Rabbigood bay baryayaan, muniibiina iyagoo u soo laabanaya ileyhi xaggiisa. Qofku markuu xanuunsado oo wax yaroo xanuuna qabtaan oo xaaladiisu xoogaa xumaato, markaasuu gacmo taagayaa, Ilaahay buu usoo noqonayaa, Alluu baryayaa. Arrin xun maaha, laakiin hadduu saa kusii socdo, saa ku wado, waa arrin yacni fadli oo aada u fiican. Laakiin arrinta xun ee Alla sheegaya waxay tahay: huma markaa dabadeed bii Alle idaa adaaqahum markuu Alle dhadhansiiyo, minhu xaggiisa, raxmatan naxariis yar markuu Alle dhadhansiiyo oo dhibaatadii laga qaado oo xanuunkii ka baxo oo dhibtii hadda ay ka ducaysanayeen ay dhaafto, idaa hum waaba iyagiyo, idaa fariiqun waaba koox iyagioo minhum ka mid ah, idaa waaba iyadiyo fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ah, birabbihim rabbigoodii hadda dhibka ka qaaday, yushrikuuna ayay u shariig yeelayaan. Cibaadadiisii bay wax la wadaajinayaan, cidaan Alla ahayn bay baryayaan, cidaan Alla ahayn bay xoolo u qalayaan. Waxaabaad arkaysaaba qofka qofkii hadda dhibanaa maaha. Maxay sidaa u yeeleen? Liyakfuruu bimaa aataynaahum. Liyakfuruu ay litakuuna caaqibatahum. Waxay sidaa u dhacday caaqibadooda iyo cirib dambeedkooda dambe inay noqoto liyakfuruu inay ku kufriyaan bimaa aataynaahum waxaanu siinay. Waataynu aayaddani aayaddii horen soo marna waa isku mido: liyakfuruu bimaa aataynaahum fatamatacuu fasawfa taclamuuna, fasawfa yaclamuunaynu soo marnay. Marka laamkaas in laamul caaqiba laga dhigo oo la yidhaahda liyakfuruu, waxay sidaa u yeeleen litakuuna caaqibatahum, cirib dambeedkoodu inay noqoto liyakfuruu bimaa aataynaahum, inay ku kufriyaan wixii Ilaahay siiyey. Fatamatacuu, ha iska raaxaysteen, fa sawfa mar dambe ayay taclamuuna ogaan doontaan. Yacni caaqibada kufriga mar dambe aad ogaanaysaan. In laamkaa laamu caaqiba laga dhigo ama in la yidhaahda liyakfuruu ha kufriyeen oo ha gaaloobeen hadday rabaan, bimaa aataynaahum waxa aanu siinay ha ku gaaloobeen, fatamatacuu ha iska raaxaysteen xoogaaga yare adduunka ah, fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Mar dambe ayaad ogaan doontaan caaqibada dambe ee arrintani leedahay iyo gaalnimadani mar dambe aad ogaan doontaan wey. Yacni caaqibada kufriga iyo cisyaankooda mar dambey ogaan doonaan. Wa idaa wakhtigii massa naasa dadka uu taabto durun dhib yar hadduu daabto iyo bele yar, dacaw waxay baryayaan rabbahum rabbigooday baryayaan, muniibiina iyagoo u soo laabanaya ilayhi alle xaggiisa. Tuma markaa dabadeedna idaa wakhtigii adaaqahum alla uu dhadhansiiyo minhu xaggiisa raxmatan naxariis yar markuu alle xaggiisa ka siiyo oo dhibkii ka qaado, idaa waaba iyadiyo fariiqun koox oo minhum iyaga ka midihi birabbihim Rabbigood yushrikuuna ay markiiba u shariig yeelayaanoo cibaadadii allihii keligii ay baryayeen cidaan ahayn bay hadda cibaadadii la waraajinayaan. Maxay sidaa u noqotay? Liyakfuruu inay ku kufriyaan bimaa aataynaahum waxaanu siinayba sidaa u noqotay. Ama liyakfuruu ha kufriyaan hadday rabaan, bimaa aataynaahum waxaanu siinay ha ku kufriyaan, fatamatacuu ha raaxaystaan oo ha iska joogaan, istamtacuu ayuha almushrikuuna wey, adduunyadan zaa'ilka ahee suulaysa xoogay ku raaxaysta, fa sawfa mar dambe ayay taclamuuna ogaan doontaan. Markaas Alle wuxuu yidhi: am anzalnaa calayhim sultaanan Fa huwa yatakalamu bimaa kaanuu bihi yushrikuun. Maxay sidaa u yeelayaan oo Ilaahay cid ula wadaajinayaan? Am mise anzalnaa waxaanu u soo dejinnay calayhim dushooda, waxaan miyaanu ku soo dejinnay sultaanan xujo, yacni kitaab iyo xujo miyaanu u soo dejinnay, xujadaas oo xujo qaatica ah. Fa huwa markaa dabadeedna yatakallamu, xujadaasi ay u hadlayso oo ay u doodayso, bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yushrikuuna kuwa allada la wadaajiyaa inuu xaq yahay miyay xujadaasi u doodaysa? Ilaahay ma xujuu ku soo dejiyey kitaab, kitaabkaasoo u doodayo caddaynaya shirkigan ay la imanayaan iyo cibaadadan ay alle la wadaajinayaan inay sax tahay? Maya, Ilaahay kuma soo dejin wey. Macnaha waxaa ku xadfan Ilaahay sidaa ma yeelin, laakiin markii ay Alle subxaanahu watacaala ku been abuurteen, maxay markaas Alle ugu been abuurteen? Inuu Alle subxaana wa tacala cid cibaadada lala wadaajiyo. Yani ama iska dhaafe, anzalnaa ma waxaanu ku soo dejinnay calayhim dushooda suldaanan xujo iyo kitaab miyaanu ku soo dejinnay? Fa huwa kitaabkaasi ama xujadaasi yatakallamu ay u hadlayso bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yushrikuuna kuwa u sharig yeela, yacni yantiqu bisixati shirkihim wey. Yatakallamu ay u hadlayso inay sax tahay, u doodayso bimaa kaanuu bihi yushrikuuna, waxay Alle la wadaajiyeen inuu sax yahay, xujo u hadlaysa oo u doodaysa miyaanu ku soo dejinnay? Maya, kumaanaa soo dejin wey, ee iyagaa iska been abuurtay. Waidaa adaqna annaasa raxmatan farixuu biha wain tusibhum sayi'atun bima qadamat aydiihim idaa hum yaqnatuun. Haddana caadadii bini aadamka halkan Alle kasii galo, wuxuu yidhi: waidaa wakhtigii adaqnaa aanu dhadhansiino annaasan dadka raxmatan naxariis yar markaan dadka dhadhansiino, yacni nimco yar oo kooban, ama caafimaad ha noqoto, ama risqigo Ilaahay u waasiciyo ha noqoto, ama amni yar iyo ammaan ay heleen ha noqoto, ama wax kaloo intaaba ka duwanoo nimco ah ha noqotee, markii Ilaahay nimco dhadhansii yidhi, waidaa adaqnaa markaanu dhadhansiino annaasa dadka raxmatan naxariis yaroo nimco ah markuu Ilaahay dhadhansiiyo, farixuu bihaa way ku farxayaan, waa kuwo ku farxaya. Faraxan laga hadlayaa waa farixii Qaaruun oo kale, farax caadiya maaha. Farixuu bihaa ay takaburan weye, farax shukri ah oo Ilaahay ugu shukrinayaan maaha, laakiin farax iskibrin ah wey, waa farax kibir bay samaynayaan. Wa idaa wakhtigii adaqna aanu dhadhansiina annaasa dadka raxmatan naxariis yar oo Alle xaggiisa uga timid, farixuu bihaa way farax kibrayaan. Wa in tusibhum, dadkaas sidaa u farax kibraya marka, wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaan oo xanuun markiiba ku dhaco, faqri yimaado, cabsi iyo dagaal dhex galaan, nolosha ciriiri ku noqoto, wa in tusibhum sayi'atin, qofkii hadda farax kibrayey oo qooqiisa iyo kibirkiisa iyo nimcadii Ilaahay siduu ugu kibrayey lala yaabanaa, in tusibhum hadday asiibto sayi'atan xumaan, wax yaroo dhibo ayaa qabsaday, weliba xumaantaasi bimaa qadamat aydiihim waxay naftoodu sii hormarsatay, gacantoodu sii hormarsatay oo xumaan ah darteed, bimaa ay bisababi maa qadamat aydiihim, gacmahoodu waxay sii hormarsadeen iyo dhibkii ay geysteen, dhibaato yaroo ka timid markay ku dhacdo, maxaa dhacaya? Qofkii hadda kibreeyey oo qooqayey oo inamaa uutiituda ku hayay, idaahum waaba iyagiyo yaqnatuuna quusanay. Qofku markiiba quusay, waa isdhiibay, ha laysoo cafiyo, ha la yeelo, waxa weeye saa ha la yeelo. Qofkii waaba quustayba, isagoo naftiiba ka dhicin buu sii quustay. Wa idaa adaqna annaasa markaan dadka dhadhansiino alraxmata naxariis, farixuu bihaa way farax kibrayaan. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun dhibaato ama xanuun ama dhib yar u asiibo, dhibkaasoo ka yimid bimaa qadamat waxay hormarsatay aydiihim gacmahoodu, idaahum waaba iyagiyo yaqnatuuna quusanaya, waaba iyagiyo markiiba quusanaya. Markaasuu Alle wuxuu: awalam yarow ma waysan arkin ana Allaha Alla yabsutu inuu u fidiyo alrisqa risqiga liman yashaau qofkuu doono oo addoommadiisa ka mida, wayaqdiru inuu Alle ku ciriiriyo ma waysan ogeyn. Ina fii daalika arrinkaa waxaa ku sugan la aayaatin aayaad baa waxay ugu sugan yihiin liqowmin yu'minuuna, kuwa Ilaahay rumaynaya arrinka aayaad baa ugu sugan. Hadduu hadda ku farxayay wixii yara la siiyey, markii wax yaroo dhibaato qabatana uu quusanaya isla markiiba, markii horena uu farax kibrayey oo nimcadii Ilaahay uu ku kibray oo lacagtii Ilaahay iyo wixii Alla siiyey uu meel daran iyo tumasho ku galay, markay wax yar qabatayna uu quustay, wuxuu Alla subxaana wa tacala leey: awalam yarow ma waysan arkin haddaba dadku, ma waysan dadku arkayn ana Allaha in Alle yabsutu Alle wuu fidiyaa Arrisqi, risqiga Alle wuxuu u fidiyaa liman yashaau, qofkuu doono, yacni yabsutu yuwasicu wey. Wuxuu Alle risqiga u fidiyaa qofkuu doono, oo muxuu ugu fidiyaa? Imtixaanan wey, imtixaan uu imtixaanayo, ma ku shukriyey mise waa ku kufriyey ayuu Ilaahay ugu fidiyaa. Qofkuu doono Ilah waa u fidiya, lakiin fidintaasi oo risqiga qofka loo fidinayayo waa imtixaan wey. Waatuu Nebi Sulaymaan lahaa: "Hada min fadli Rabbii liyabluwanii a ashkuru am akfur." Waa fadli Ilaahay i siiyey, nimco Ilaahay i siiyeyoo Alle wuxuu igu imtixaamayaa inaan bal ku shukriyo Ilaahay iyo inaan ku kufriyo. Qofka marka Ilaahay risqiga u fidiyana sidaa wey. Irsaaqduna waataynu soo dhiganayo aayad usbuucii hore soo dhiganayo. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka dantiisa iyo raxmadiisa iyo raxmadda Ilaahay, cilmiga Alle dartii, qofku Alle doono ayuu risqiga u fidiya. Qofku Alle u fidiya marka waxaa ugu jirta dan. Qofku Alle ku cidhiiriyana wayaqdiru lah, waataynu soo dhiganay, yaqdiru liajlihi, yacni limaslaxatihi, maslaxada qofkaasuu Alle ugu ciriiriyey. Sidaas darteed ba dadku waxaysan fahmin inta badan mafhuumka ku xiran risqiga sida dadka Ilaahay subxaana wa tacaala ugu qaybiyo. Rasuulku sal lla ly slam waatuu lahaa: "Ina Allaha qasama arsaaqakum akhlaaqakum kamaa qasama baynakum arsaaqakum." Ilaahay siduu risqiga idinkugu qeybshay dhexdiina, oo qof haysto wax fiican, midna mid dhexa haysto, midna uu eber yahay, sidaa Alle risqiga idinkugu qeybiyey ayuu akhlaaqdana saa idinkugu qaybiyo. Qof baa fiican, mid baa dhexdhexaada, mid baa aadan 2 daqiiqa la fadhiyi karin. Risqigu marka waa wax Ilaahay subxaana wa tacaala qaybsho. Markuu qaybshana xigmad baa ku jirta. Hadday dadkoo dhan isku mid ahaan lahaayeen oo isku level ahaan lahayn xagga risqiga, adduunkani maba socdeenba. Adduunkan socodka uu ku socdaa waxay tahay xigmadda Ilaahay inay dadku kala duduwan yihiin, oo kambani jiro, oo cidi kambaniga u shaqayso, oo cidi booliis tahay, oo cidi ambalaaskii dhakhaatiirtii ka shaqayso, oo cidi mataqaanaa amnigii hayso, oo cidi iskuulladii iyo jaamacadii dhigayso. Haddayse waxaasoo dhan jiri lahayn oo dadkuba kulli ay wada yani level fiican oo inkama wada haysan lahaayeen, nolosha adduunku ma socoteenba. Sidaa darteed waatuu Ilaahay subxaana wa tacaala lahaa, waxay odhanayaan, maxaa Ilaahay subxaana wa tacaala Nebi Maxamed markii laga hadlayay waxay yidhaahdeen: "Maa Qur'aankan lagu soo dejiyo rajulun min alqaryatayni cadiim?" Diintan maa lagu soo dejiyey nin labada magaale waaweyn ka yimid, Daa'if iyo Maka, nin asalkiisi ka yimid oo magaca leh, oo dadkii magaca lahaa oo lacagta lahaa oo la yaqaanay, maa Qur'aanka lagu soo dejiyo? Markaasaa Ilahi subxaana wa tacala wuxuu yidhi: "Ahum yaqsimuuna raxmata rabbik?" Iyaga miyaa qaybiya Ilaahay naxariistiisa? Naxariista Alle miyagaa qaybiya? "Naxnu qasamnaa baynahum maciishatahum fi lxayaati dunya," bi Alle. Annagaa waxaanu u qaybinay, naxnu qasamnaa baynahum, dhexdoodaa waxaanu u qaybinay, maciishatahum, maciishadooda iyo noloshooda, filxayaati dunya, noloshan adduunyada noloshooda waa u qaybinay. Wa rafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaat, buu yidhi Alleh. Waxaanu ka yeelnay dadka qayba qeybka ka mida darajo, yacni isku income kama aanaan dhigine, Ilaahay waa kala duway. Oo maxaa sidaa loo yeelay? Liyattakhida bacduhum bacdan sukhriya, sida qayba qolada kale ay ugu shaqeeyaan, si cid shaqaysan loo helo oo noloshan adduunku waxa uu ku rangaraysmayo cid waddo loo helo baa Ilaahay u kala saarsaaray wey. Sidaasaa marka Alle wuxuu leeyahay: "Walam yarow," ma waysan arkin, "ana Allaha," Alle, "yabsutu," inuu Alle fidiyo, "alrisqa," risqiga Ilaahay inuu fidiyo, "liman yashaa," qofkuu doono Alla siiya, "wayaqdiru," qofkuu doono Alla ku ciriiriya. Oo markuu ku ciriirinayana sidaasoo kale waa imtixaan: ma sabrayaa mise wuu caroonayaa? Ma asbaabtii ma qaadanaya mise ma qaadanaya? Qofku Alla ku ciriiriyana imtixaan buu ku ciriiriyay iyadana. Markaasuu Alle wuxuu yidhi: "Ina fii daalika," arrinkaas ah inuu Ilaahay risqiga qofkuu doono u fidiyo, qofkuu doonana ku ciriiriyo, "la aayaatin," aayaad badan baa ku jira haddaad si fiican usii fiiriso. Laakiin aayaadka waxaa garan kara un liqowmin, qolo, yu'minuuna, Alla rumaynaya oo xigmadda Alle garanayaa garan kara. Markaas Alle markuu sheegay risqiga qofkuu doono inuu u fidiyo, qofkuu doonana ku ciriiriyo, ayuu wuxuu yidhi: "Fa aati da alqurbaa xaqahu waalmiskiina wabna asabiil, dalika khayru liladiina yuriiduuna wajha Allah." Hadday sidaa tahay marka qofka mu'minka ahow, fa aati sii dal qurbaa, midka qaraabada u saaxiibkaahee qaraabadaada kula mida waxaad siisaa, xaqahu, xaqiisa sii qofka qaraabada ah, waalmiskiina, midka miskiinkaana xaqiisa sii, wabna sabiili, midka socdee safarka ku jira sahaydu ka go'dayna xaqiisa sii. Sidaa inaad yeesha, daalika, sidaas, yacni cataa'aas inaad dadka xaqooda siiso ayaa khayrun, khayr badan, liladiina, waxay u khayr badan tahay, liladiina, kuwa, yuriiduuna, doonaya, wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa kuwa doonaya, saasaa u khayr badan.
Ulaa'ika kuwa iyaga ahe wejiga Alle wax ku bixinaya, hum iyaga un laa gayrihim ayaa muflixuuna kuwa liibaanay ah, kuwa faa'isay waa kuwa weeyaan. Fa aati da lqurbaa xaqahu, fa aati sii buu yidhi Alle dal qurbaa midka qaraabada u saaxiibka ah xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili midka safarka ku jira sahaydu ka go'dayna xaqiisa sii. Xaqaasi waxay leeyihiin culimmadu, waxa halkan laga hadlayaa ma aha zakaadkii, maaha zakaadkii maaha, waa xaq xoolaha aad haysato Ilaahay uu u siiyey dadka masaakiinta iyo qaraabada. Dadka qaraabada adiga kulahay xaq bay waxaad haysato ku leeyihiin. Sakadii laga hadli maayo, laakiin waxa aad haysatay xuquuq sadaqa ku leeyihiin. Waxay ku leeyihiin xuquuq silaturaxim ah in qaraabo ahaan lagu xidhiiriyo. Waxay leeyihiin xuquuq dadka fuqarada ee masaakiinta ahee maalin walba hortaada soo maraya inaad wax ka siisa, xaq bay xoolaha ku leeyihin. Waa xaqay siiyeen, xaq Ilaahay subxaana wa tacaala siiyey wey. Xadiidkii rasuulka sal ly slam waatuu lahaa: ina lilmaali xaqun siwa azakaa. Waatuu rasuulku yidhi maalka aad haysato waxaa lagu leeyahay xaq iyo waajibaad baa ku sugan aan sakada ahayn. Sakada keliya maa xaq lagu leeyahay, xaq kaa ka duwan oo inaad qaraabada ka xiriiriso, ood maskiinka wax siiso, oo kan sahaydu ka go'day siiso, intaasba xaq lagugu leeyahay weeye. Xaqeeda bixi buu Alla leeyahay. Fa aati sii daal qurbaa midka qaraabada u saaxiibka xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna asabiili midka safarka ku jiree jidka taagan ee uu ka go'ay musaafurka ah ee nafaqadii ay ka go'dayna xaqiisa sii. Daalika arrinkaas inaad dadka xaqooda siisaa ayaa khayrun wuxuu u khayr badan yahay liladiina kuwa yuriiduuna doonaya wajha Allahi ilahay wejigiisa, kuwa Ilaahay wejigiisa raadinaya oo waxay bixinayaan nadradooda iyo ujeeddada ay ku bixinayaan ay Ilaahay dartii tahay, aysan wax kale ka lahayn, kaasaa u khayr badan. Ulaa'ika kuwa iyaga ah ee waxay bixinayaan Ilaahay dartii u bixiyaay, hum iyaga keligood ayaa almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Wamaa aataytu min riban liyarbuwa fii amwaali innaasi falaa yarbuwa cinda Allah, wamaa aataytu min zakaatin turiiduuna wajha Allah fa ulaa'ika hum almudcifuun. Halkaana marka mar haddii la yidhi xaqooda siiya, waxaa la sheegay qeyb bixinta ka mid a dadka waxa ay bixinayaan wax ku siyaadsada. Laba noocba way noqotaa. Nooc ribaa way noqotaayo qof waa baahi oo baahan intaad lacag siisay ama wax daymisay inaad ku siyaadisay oo $500 inta siisay 700 soo celi aad tiri, waa siyaado iyo ribo. Waa qof doonaya waxa uu bixinay inuu wax ku siyaadsado. Wuxuu Alla sheegayaa qofka Ilaahay xoolihiisa inuusan barakayn. Tan labaad oo macnaha aayadda soo gelaya waxay tahay qof waxa uu wax u bixinayaa ay tahay Ilaahay dartii maha inuu wax ku siyaadsado. Nin madaxuu lacag siinayaa, miduu yimid buu taageerayaa, mid siyaasi ah buu lacag u dhiibayaa. Ujeeddada waxa dhan uu u bixinayaa ma ahan Ilaahay dartii, laakiin qofkaasi markuu berri wax noqdo aad wax ka heshid oo mataqaanaa waa aad wax siyaasatid. Ilaahay wuxuu leeyahay taas iyada ana Ilaahay barakayn mayo. Marka Alle wuxuu yidhi wamaa aataytum, waxa aad bixisaan, yacni maa aataytum maa actaytum axadan wey, waxaad qof siisaan oo min riban riba ah. Yacni ribada waxaa loola jeedaa waa qardan min almaal, dayn aad qof daymisay oo aad doonayso inay kuu siyaado intii qofka aad daymisay ka badan aad ka hesho. Min riban aad ribo ku raadinaysaan iyo siyaadsi, ribadaasoo liyarbuwa aad doonaysaan inay idinkugu siyaado fii amwaali innaasi dadka maalkooda dhexdiisa. Qofkii aad siisay 500 maalkiisii dhexdiisii baad doonaysaa 500 inay kuu siyaado uu hadhow 700 kuu soo cesho. Ilaahay wuxuu leeyahay falaa yarbuwa, Ilaahay ma barakeeyo cinda Allahi ilahay agtiisa. Falaa yarbu ay laa yubaariku Allahu maalahu, Ilaahay qofka sidaa yeela maalkiisa ma barakeeyo Ilaahay agtii. Markii Alle agtii la tago maalkaasi baraka ma leh, inta adduunka la joogana maalkaasi baraka ma leh. Laakiin wamaa aataytum waxa aad bixisaan oo min zakaatin zaka ah, sadaqa ah, sadaqo iyo zako iyo silaturaxim, wixii aad maalkaaga ku bixiso Ilaahay dartii aad u bixiso, turiiduuna aad doonaysaan wajha Allaahi Ilaahay wejigiisa aad ku doonaysaan, fa ulaa'ika kuwa iyaga ahi aad bixiseen hum iyagu almudcifuuna, yacni kuwa loo laalaabayo wey, yudaacafahum Allahu lahum athawaab wey, kuwa loo laalaabayo ee la laalaabayo camalkooda isagoo tiro badan loo keenayo kuwa iyaga ah wey. Waa qofka Ilaahay dartii wejillaahi wax u baxsha. Laakiin qofka wax ku siyaadso ama qofkan weji aad ka heshid ama lacagtan aad siisayba ha kuu siyaado, qofka saa wax u baxsha.
Falaa yarbuwa cinda Allah buu Ilahay leey. Ilaahay agtiisa ma Ilaahay ma barakeeyo. Waatii Rasulka sal ly slam lagu lahaa: walaa tamnun tastakthir. Laa tamnu, ha mana sheeganin si aad wax u badsato. Yacni qofkaan manaha ku sheeganin, war markaad kambeynka ku jirtaan waxaa ku siiyey, markaad sidaa ahayd sutaan ku taageeray, kan markaa ahayd lacag baan ku siiyey, markaad xaggaa joogtay sooniga miskiinka ahayd sotaa gurigayga wax ka cuni jirtay. Laa tamnun tastakthir, si aad wax u badsato dadka ha u mana sheeganin buu Ilaahay subxaana wa tacaala leeyay. Wamaa aataytum, waxa aad siisaan, aad bixisaan oo min riban, riba aad ula doonaysaan iyo inay idiin siyaado, liyarbuwa, si ay waxaas idinkugu siyaadaan, fii amwaali innaasi, dadka xoolahooda dhexdooda ay idinku siyaadaan oo ribo ay idinku noqoto. Falaa yarbuwa, ma barakeeyo, cinda Allahi. Falaa yarbuwa, Ilaahay ma barakeeyo. Laa yarbuwa ay laa yubaariku Allah, Ilaahay ma barakeeyo, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa xoolahaas lama barakeeyo. Wax barakay leeyihiin ma lehe, barakadoo dhan waa laga qaadaa, hadhowna caaqiba xuma saaxiibkiis ku dambeeya. Wamaa aataytum, laakiin waxa aad bixisaan oo min zakaatin, zaka ah oo sadaqa ah oo dadka u baahan aad siisaan, weliba sakada iyo sadaqaadkaasi turiiduuna aad ku doonaysaan, bihaabaa halkaa ku xadfanay, sakada aad bixinaysaan ee sadaqadaasi waxaad ku doonaysaan wajha Allahi, Ilaahay wejigiisa keliya. Qofkaan waxba kama rabtid, dan kama lihid, ujeeddo kama lihid. Inamaa nutcimukum liwajhi illaah laa nuriidu minkum jazaan walaa shakuuran. Ilaahay waatuu lahaa, idinka dooni mayno jazo, thank you iyo waa mahadsan tahay inay tidhaahdana kaama rabo, inaad berri iisoo abaalguddana kaama rabo, Ilaahay dartiisaan kuu siiyey. Qofka sidaa ay tahay buu yidhi Alla subxaana wa tacaala. Wamaa aataytum, waxaad bixisaan oo min zakaatin, zake iyo sadaqa ah, turiiduuna aad doonaysaan wajha Allaahi, Ilaahay wejigiisa, fa ulaa'ika, kuwa iyaga ah ee sidaa wax u bixiyaa, hum iyagu almudcifuuna, kuwa loo laalaabayo, hum ulmudcifuuna, kuwa wax loo laalaabayo, yacni yudaacafu Allaahu lahum athawaab, kuwa Ilaahay thawaabka u laalaabayaay kuwaa weeyaan. Markaas Alle wuxuu: Allahu aladii khalaqakum uma rasaqakum uma yumiitukum uma yuxyiikum. Caqli baa halkan haddana lala hadla. Waxay Allahu Alle, alladii allihii weeye Alle subxaana wa tacaala, khalaqakum, idinka idin abuuray dadow horta kow, uma markaa dabadeedoo idin abuurayna, rasaqakum, isagaa idin irsaaqa. Oo cidaan Alle subxaana wa tacaala risqigiisa cunayni ma jirto. Muslim iyo gaal iyo mulxid iyo mid diidan iyo xayawaan, intuba Ilaahay risqigiisay ku nool yihiin. Waataynu soo dhiganayo: wamaa min daabatin fi lardi ilaa cala Allaahi risquha, waatuu Ilahay yidhi. Daabo dhulkan ku dul socotaa ma jirto ilaa Ilaahaybaa dusha wuxuu iska saaray risqigeeda iyo inuu daabaddaa quudiyo. Marka Allaahu Alle, alladii allihii weeye, khalaqakum, horta marka hore idin abuuray bini aadanow, uma markaa dabadeedna rasaqakum, Ilaaha idin irsaaqay ee nimcadiisa cunaysaan waa isaga. Labo. Arrinta saddexaad, huma yumiitukum, Allaha idin dilaya wey marka xilligiinu dhammaado, ajashaaduna dhammaato, Allaha idin oofsanaya Allaha weye. Saddex, huma yuxyiikum, Allaha idinsoo noolaynayo, qubuurta idinka soo saarayo, maalinta qiyaame xisaabta iyo jazaha idiin keenaya waa isaga. Intaas Allaha haysta wuxuu leeyahay: hal min shurakaa'ikum, haddaba hal ma u sugan tahay, min shurakaa'ikum, waxaan aad Ilaahay wax la wadaajinaysaan ma u sugan yahay, man ruux yafcalu idiin falaya, min daalikum arrinkiina, min shayin shayna? Intaa wax samayn kara oo aan Alla ahayn ma haysaan. Qofku abuuraya marka hore, haddana ku irsaaqaya, haddana ku dilaya marka xilligaagu yimaado, haddana ku soo noolaynaya, intaa cidaan Alla ahaynoo samayn karta waxaan aad Alle la caabudaysaan, ama sanam ha noqoto ama xayawaan ha noqotee, wuxuu doonaba ha noqde, waxaad cibaadada Alle la wadaajinayso, intaa wax samayn karaa ma ku jiraan? Maya wey. Hadday sidaa tahay, caqlan wa naqlan inaad Ilaahay wax la caabudaba ma ahayn wey. Subxaanahu wa tacaala buu yidhi marka Allah. Subxaanahu, Alle xumaanoo dhan ka hufnaa. Waxa aad wax la wadaajinaysaan xumaanoo dhan Alle waa ka hufan yahy. Wa tacaala, Alle kor ahaaye, camaa shayga yushrikuuna aada la wadaajinaysaan. Ilaahay waa ka kor ahaaday waxaan aad la wadaajinaysaan. Allahu Alle, alladii allihii weeye, khalaqakum idin abuuray, uma markaa dabadeedna rasaqakum idin irsaaqay, uma markaa dabadeedna yumiitukum idin oofsanaya marka ajashiin iyo xilligiinu timaado, uma markaa dabadeedna yuxyiikum idin soo noolaynaya, qabuuraha idinka soo saaraya. Hal min shurakaa'ikum, waxaan aad Alle wada la wadaajinaysaan ma u sugan tahay, man ruux miyaa jira, yafcalu samayn kara, min daalikum arrinkiina, min shayin shay? Intaa wax samayn karaa ma jiraan waxaad Alle la wadaajinaysaan. Subxaanahu, Alle xumaanoo dhan ka nasahnaa, wa tacaala, Alle kor ahaa, camaa shaygii aad yushrikuuna la wadaajinaysaan, Alle wuu ka kor ahaaday. Markaas Alle wuxuu yidhi: dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri bima kasabat aydi nnaas. Dahara, waxaa muuqday, Alfasaadu, fasaadkii raadkiisiibaa wuxuu ka muuqday, filbari, badda, bariga dhulka fasaadkaas raadkiisiibaa ka muuqday, iyo walbaxri, baddiina waa uu ka muuqday. Raadkii fasahaadku wuu ka muuqday. Fasaadka waxaa loola jeedaa kulamaa fiihi mafsadatu linnaas, wax kasta oo bini aadamka fasahaadinaya oo aysan wax manfaco ah ugu jirin fasaad baa la yidhaahdaa. Roobka hadduu yaraado waa fasaad, hadday cudurradu bataan waa fasaad, haddii abaara timaado waa fasaad, haddii duufaana yimaadaan waa fasaad, dhulgariir hadduu yimaado waa fasaad, daadadka iska tirada bataa waa fasaad, xoolahoo yaraadaa waa fasaad, dadkoo dhiigooda la daadshaa waa fasaad. Waxaasoo dhan waa fisqi iyo fasaad. Ilaahay wuxuu leeyahy marka dahara waxaa muuqday alfasaadu, fasaadkii wuxuu ka muuqday filbari, dhulkii aad baa hadda fasaadkii uga muuqdo, ugu batay, walbaxri, baddiina waa gaaray fasaadkii, oo badda laftirkeeda fasaadkii waa ka muuqday. Waxay waxaasoo dhan u dhaceen oo fasaadkaasoo dhani u dhacay bimaa shaygii kasabad ay kasbatay aydi naasi, dadka gacmahoodu waxay kasbadeen, oo macaasidii iyo dhibkii iyo balaayadii ay falayeen waxaa ka dhashay fasaadkaa maanta dhulka ka taagan baa ka dhashay. Oo muxuu uga dhashay markaa? Liyudiiqahum, suu Alla u dhadhansiiyo, bacda aladii camiluu, dembigii ay faleen qeyb yar oo ka mida inay dhadhamiyaan baa fasaadkaasi u muuqday. Lacallahum, mudnaanteeda, yarjicuuna, inay soo noqdaan. Maxaa sidaa loo yeelay? Inay Alle u soo noqdaan. Ilaahay marka wuxuu leeyahay dahara alfasaadu fi lbari waalbaxr, bariga iyo baddiiba fasaadkiibaa ka muuqday. Haddaad dhulkaa maanta aragto, sanad aan abaar ahayn, sanadkii 5 jeer baa abaari dhacaysa. Cudurrada, daadadka, xoolo la-aanta, yacni maciishadoo qaaliyowday, nabad la-aanta, waxaasoo dhani waa fasaad. Dhulka keliya maaha, baddiina waa ka jiraayo. Badda dhexdeedii fasaadku waa ka taagan. Wixii maciishad baddaa laga heli jiray iyada laftigeedii xumaatay. Xataa kalluunka yaraahi lagala soo bixi jiray mid baa sun ku daadiyo. Marka kalluunku dadku la soo baxaan, markaa cuntaabaad sumoobaysaaba. Fasaadkii dhinac walba waa gaaray. Bimaa kasabad aydi nnaas buu yidhi Alleh. Wuxuuna fasaadkaa ku yimid waxay dadku gacantooda ku kasbadeen. Sidaas darteed baa xadiiska waa tu ahaa qofka mujrimka ahi markuu dhinto, dhulkuna waa ka raystaan, dadkuna waa ka raystaan. Maxaa looga raysanayaa? Fasaadkiisibaa meesha go-aya. Fasaadka uu samaynayey iyo dhibka dembiguu samaynayey dhulku dib ugu noqonayay, waxaa ka dhalanaya dadkii dib ugu soo noqonayay. Markuu dhinto marka oo dembigiisii meesha ka baxo, dhulkii iyo ummaddiiba waa ka raysanayaan. Liyudiiqahum bacda aladii camili buu yidhi Alleh, si aan u dhadhansiino waxa ay camal faleen dembigoodii qeyb ka mida. Dembigii oo dhan hadda laynama siin. Waxaa fasaadaad arkayso waa wixii aynu samaynay wax yar oo ka mid a. Haddii dembiga oo dhan dadka lagu qaadi lahaa, wax kastoon samaynay haddii adduunka laynoogu qaadi lahaa, maxaa dhici lahaa? Suuratu Yuunus baynu kusoo dhiganay: walow yu'aakhidu allaahu annaasa bimaa kasabuu maa taraka calaa dahriha min daaba. Waatuu Ilaahay lahaa walow yu'aakhidu allaahu annaas, hadduu dadka Ilaahay u qaban lahaa, bimaa kasabuu, wixii ay kasbadeen oo dembi ahaayoo dhan haddii adduunka intay joogaan lagu qaadi lahaa, maa taraka calaa dahriha min daaba, dhulkan cid ku noolaan lahaydba male. Bini aadan nafla ah iyo xayawaan midna dhulka kuma noolaadeen, kulli waa la baabi'in lahaa. Laakiin wax yar oo ka mid ah ayaa Ilaahay u qabtay. Maxaana loogu qabtay? Lacallahum yarjicuuna, inay soo noqdaan. Haddii marka abaari dhacdo, hadday dhib dhacdo, haddii dembi dhaco, haddii dhiig dhaco, haddii dagaal dhaco, haddii qax dhaco, ujeeddada ka dambaysa waxay tahay Ilaahay wuxuu fiirinayaa bal inaynu Alle u soo noqono. Haddaynu Alle usoo noqon weyno, maxaa dhacaya? Hadda wixii waa sii laba jibaarmayaan, waxaan dhammaan bay sii noqonayaan. Dahara waxaa muuqday alfasaadu, fasaadkiibaa wuxuu ka muuqday, filbari, barigii, iyo walbaxri, badiiba. Wuxuuna fasaadkaasi ka yimid bimaa kasabad, wixii ay kasbatay, aydi nnaasi, dadka gacmahoodu, liyudiiqahum, si uu Alla u dhadhansiiyo, bacda aladii camiluu, wixii ay camal faleen wax yar un ka mida, dembiyadii ay faleen wax yar oo ka mida si uu Alla u dhadhansiiyo. Ujeeddada laga leeyahayna ay tahay lacallahum, mudnaantoodee, yarjicuuna, inay Alla u soo noqdaan. Qul, waxaad tidhahdaa Nebi Maxamedow, siiruu, socda haddaba haddaad dad tihiin, fil ardi, dhulka ku socda, fanduruu, waxaad fiidhisaan, kayfa, siday kaana ahaatay, caaqibatu aladiina, kuwii cirib dambeedkoodii, min qablu, idinka idinka horreeyey. Bal intaa dhulka ku socotaan, kuwii idinka idinka horreeya caaqibadoodii meeshii ku dambeysay fiiriya. Reer Caad, reer Thamuud, reer Luud, yacni kulligood soo fiirsha. Ilaahay halaag buu kusoo halaag buu Alla ku halaagay. Markaas Alla wuxuu yidhi kaana waxay ahaayeen, kaana wuxuu ahaaday, akharahum, dadkaas badankooda, ummadaha hore, mushrikuuna, kuwo Alle la shariig yeelay bay noqdeen. Badankooda waxaa loo halaagay wuxuu ahaa shirki iyo fasaad. Haddaad idinkuna marka shirkigii iyo fasaadkii sidaa ugu socotaan, hadda idinkana halaagaasaa idiin dambeeye la socda weeye macnaha halkaa ku jiraay.
Qul waxaad tirahdaa, Nebi Maxamedow, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, fanduruu waxaad fiirisaan, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedkoodii siduu noqday, min qablu idinka horreeyey. Kaana wuxuu ahaa akharahum badankoodu dadka iyaga ahe la halaagay mushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay bay ahayd. Haddaad marka intaa fahamtay, qofkaaga muslimka ahow, fa aqim wajhaka lidiini alqayim buu Alla subxaana wa tacala yidhi. Haddaad intaa fahamtay marka ummadihii la halaagay sababta loo halaagay inay shirkigooda ahayd, fasaadka dhulka iyo barigaba ka muuqdaa sababta uu u yimid inuu dunuubta yahay, intaa hadday kaa dhaadhacday oo aad fahamtay, fa aqim wajhaka lidiini alqayim. Fa aqim toosi, wajhaka wejigaaga waxaad ku toosisaa, lidiini diinta, alqayimi toosan ee diinta islaamka ah ku toosi. Haddaba oo Ilaahay wuxuu ku amray yeel, wuxuu Alla kaa reebayna ka har. Sidaa weeye. Min qablu ka hor waxaad isku toosisaa diinta, min qablu ka hor, an ya'tiya intaysan imaanin, yowman maalin intuusan kuu imaanin, waa maalinta qiyaamee, laa maradda lahu aysan celin aysan u sugnaanin, laa maradda aysan u sugnaanin maalintaasi, maradda aysan u sugnaanin soo celin, lahu isaga, min Allahi ilahay xaggiisa, maalin aan la celinayn, yacni laa axad yaqdiru calaa raddihi wey, maalin aan cidina celin karin oo maalin qiyaame la yidhaahdaa soo socotee, maalintaa ka hor diintaada wejigaaga ku sug. Fa aqim toosi, wajhaka wejigaaga waxaad ku toosisaa, lidiini diinta, alqayimi ee toosan ee islaamka ah ku toosi. Min qablu arrintaas wejigaaga ku toosi, min qablu ka hor, an ya'tiya intaysan kuu imaanin, yowmun maalin intaysan kuu imaanin oo maalinta qiyaamo ah, maalintaasoo laa maradda aysan soo celin aysan celin u sugnaanin, lahu isaga, min Allahi ilahay xaggiisa, maalin aan la celinayno celin u sugnaanin oo imaanaysa ka hor maalintaa wejigaaga toosi. Yowmaidin maalinta iyada ah ee qiyaamuhu dhaco, yasaddacuuna, yasaddacuuna way kala qaybsamayaan, waxay noqonayaan kuwo qaybsama dadku. Yasaddacuuna ay yatafaraquuna fariiqayni wey, labay u kala qaybsamayaan dadku, sida derbigu uu markuu kala jabo laba ugu kala qaybsamo ama dilaaco laba ugu qaybsamo, sidaasoo kale yasaddacuuna u kala dilaacayaan oo u kala qaybsanayaan. Labadii qaybood baa marka Alla sheega, wuxuu yidhi: man kafara fa calayhi kufruhu. Man ruuxii kafara gaalooba oo Ilaahay iyo diintiisa ku gaalooba, fa calayhi kaa dushiisa waxaa ahaaday, kufruhu gaalnimadiisu isaga dushiisa ahaatay, cuquubada iyo naartu isagii dib ugu soo noqonaysaa. Waman camila saalixan qofkii camal wanaagsan la yimaada oo Ilaahay iyo rasuulkiisa rumeeya, falianfusihim naftooda unbay iyaguna yamhaduuna ay u hagaajinayaan, naftooday u gogol. Yamhaduuna haddii la yihahdo waa waxay u diyaarinayaan naftooda, jannay naftooda u diyaarinayaan wey. Yamhaduuna macnee way hagaajinayan, way u gogol xaarayaan naftooday janno ugu gogol xaarayaan wey macnaheedu. Falianfusihim yamhaduuna naftooday u gogol xaarayaanoo jannay ugu gogol xaarayaan. Fa aqim toosi, wajhaka wejigaaga waxaad ku toosisaa, lidiini alqayimi diinta toosan ee islaamkaa ku toosi. Min qablu ka hor toosi, an ya'tiya intaysan imaanin, yowman maalin, waa maalinta qiyaamee, laa maradda lahu aysan celin u sugnaanin maalinta, min Allahi ilaahay xaggiisa aan laga celinayn. Yowmaidin maalinta iyada ah, yasaddacuuna dadku way kala qaybsanayaano laba qaybood bay noqonayaan. Qaybta koowaadi, man kafara qofkii gaalooba oo Ilaahay ku gaalooba, fa calayhi dushiisa waxaa qofka ahaaday kufrahu gaalnimadiisu dushiisay ahaatay. Fa calayhi haddii la yidhaahdo ee calayhi cuquubatu kufrihi wey, kufrigiisa cuquubada ka dhalataa isaga dushiisa unbay ahaatay. Fa calayhi dushiisa waxaa ahaaday cuquubada ka dhalanaysa kufrahu gaalnimadiisa. Waman camila saalixan qofkii camal wanaagsan la yimaada oo Allihii rasuul rumeeyana, falianfusihim naftooda keliya un, cid kale wax tari mayaane, falianfusihim naftooda ayay yamhaduuna u gogol xaarayaan oo wanaag u samaynayaan oo janno u samaysanayaan. Wa min aayaatihi Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mida, markaasuu Alla yidhi, wa min aayaatihi aayaadka Alle waxaa ka mid a ee ku tusaya Ilaahay qudradiisa iyo nimcadiisa uu dadka ugu nimceeyey iyo inuusan jirin Alle xaq lagu caabudo oo aan isaga ahayn inaysan jirin, waxaa ku tusaya aayaadka Alle ku tusaya waxaa ka mid a an yursila ariyaaxa, an yursila inuu Alla soo diray, alriyaaxa dabaylu Alla soo diray. Kow dabaylahaasi liyajsiya aladiina aamanuu wacamilu saalixaati min fadlihi. Haa, man kafara facalayhi kufruhu, man kafara qofkii gaalooba, facalayhi dushiisa waxaa ahaaday kufruhu gaalnimadiisa. Waman camila qofkii sameeya saalixan camal wanaagsanna, falianfusihim naftooda ayay yamhaduuna u gogol xaarayaan. Wuxuu Alle u kala saaray markaa labadaa fariiqood oo gaal iyo muslim, wuxuu ugu kala saaray maalinta qiyaame liyajsiya aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati min fadlih.
Liyajsiya, si uu u abaalmariyo Alleh, aladiina kuwa aamanuu, Alle rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, si uu Alle ugu abaalmariyey, min fadlihi, fadligiisa iyo nimcadiisa si uu Alle ugu abaalmariyo. Innahu Alle subxaanahu wa tacaala laa yuxibu alkaafiriina, Alle gaalada ma jecla, Ilaahay ma jecla kuwa isaga ku gaaloobay. Liyajziya, si uu Alle u abaalmariyo, sidaa u sameeyo dadka loo kala saaray, aladiina kuwii siduu u abaalmariyay aamanuu, Alihi rasuul rumeeyey, oo wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan la yimid, min fadlihi ay binicamihi, nimcadiisa iyo fadligiisa suu Alle ugu abaalmariyo. Innahu Alle subxaanahu wa tacaala laa yuxibu alkaafiriina, gaalada Ilaahay ma jeclo. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa waxaa ka mid a kutusaya inuu Alla keligiis jiro, xaqna yahay, cid aan Alle ahaynoo la caabudaana inaysan jirin. Aayaadka kutusaya waxaa ka mid ah an yursila ariyaaxa, an yursila inuu Alla diray, alriyaaxa dabayluu diray, dabayluu Alla diroo kiciyey. Dabaylahaasina waxay wadayaan daruuraha wey. Si ay dabaylahaas muxuu Alla u diray? Mubashiraatin, si ay u noqdaan mubashiraatin, kuwo dadka ugu bishaareeya in uu soo dhow yahay roobkii Ilaahay. Mubashiraatin, bishaar ahaan, oo dabayshu markay timaado oo roobku soo socdo oo saxansaxa dhulka soo gasho, dadku waxay ogaanayaan roobkii inuu soo dhow yahay. Marka dabayshaasi bishaaray noqonaysaa. Kow waa mid. Iyo waliyudiiqahum, si uu Alla u dhadhansiiyo, min raxmatihi, Ilaahay naxariistiisa suu dadka Alla ugu dhadhansiiyey dabayshaasi u socota. Oo maxay tahay? Roobkiibaa soo degay, naxariis Allaa timid, dhulkiibaa qabowsaday, xoolihiibaa biyo u helay, iyagiibaa biyo helay. Sidaasuu Alle subxaanahu wa tacaala dabayshaas u diray si ay dadku u dhadhamiyaan naxariista Ilaahay. Waxay kaloo dabayshaasi faa'iido leedahay, walitajriya, inay socoto, alfulku, doomuhuna, biamrihi, Ilaahay amarkiisa. Oo xilligii hore doomaha dabaylaha wadi jiro, shiraac bay doontu lahayd. Hadday dabayshaasi hal mar istaagto, doontaasina ma socon karto. Walitajriya alfulku, doontu inay socoto oo ay ku socoto, biamrihi, Ilaahay amarkiisa subxaana wa tacaala, oo dabayshaasi wado. Iyo walitabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa inaad dalabtaanoo aad ku tijaaraysataan, ood xoolo ku qaadataan, oo baddaa alaabtu idinkaga timaado, oo aad ku safartaan. Intaasaa Alla u sameeyey. Walacallakum, mudnaantiina, tashkuruuna, inaad Ilaahay u shukridaan ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala intaasoo dhan u siiyey, u sameeyey. Wa min aayaatihi, aayaadkiisa Allah waxaa ka mid a, an yursila, inuu Alla soo diray, alriyaaxa, dabaylo inuu soo diray, dabaylahaasoo uu usoo diray, mubashiraatin, inay yihiin kuwo u bishaaraynayo, dadka u bishaaraynayo raxmaddii Ilaahay inay soo socoto ugu bishaaraynayo. Iyo waliyudiiqakum, inuu Alla idin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisoo roobku intuu idiin soo dego dhulku idiin barwaaqobo. Iyo walitajriya, inay socoto, alfulku, doomuhu inay socdaan, biamrihi, Ilaahay amarkiisoo dabayshaasi ay doomaha ay wado. Walitabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa aad dalabtaanoo doomahaas aad ku tijaaraysataan oo alaabta ku qaadataan. Walacalakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Alla ku shukridaan. Walaqad xaqiiqee arsalnaa, waanu dirnay, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamedow, rusulan, rusul baanu dirnay, ilaa qowmihim, qoomamkoodii baanu rusul u dirnay. Fa jaa'uuhum, waxay ula yimaadeen rusushii, bilbayinaati, aayaad cadcad bay ula yimaadeen. Markii aayaadkii cadcaddaa loola yimid, in badanoo dadka ka mid a rusushii waa beeniyeen. Fantaqamnaa, waanu ka aarsannay, min aladiina kuwii ajramuu, dembiilayaasha ahaa waanu ka aargoosannay. Wa kaana xaqan, waxaa xaq ahaaday oo dushayada xaq ku ahaaday, calaynaa, annaga dushayada, nasru lmu'miniina, kuwa mu'miniinta inaan u gargaarnana xaq aan dusha iska saarnay weeyuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala. Walaqad xaqiiqehe arsalnaa, waanu dirnay, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamedow, rusulan, rusul baanu dirnay, ilaa qowmihim, qoomkoodii baanu u dirnay. Fa jaa'uuhum, waxay rusushii ula yimaadeen, bilbayinaati, aayaad cadcad iyo mucjisooyin sheegaya inay rusushu run sheegayaan bay ula yimaadeen. Laakiin dadkii in badan oo ka mida rusushii waa beeniyeen. Fantaqamnaa, waanu ka argoosannay, min aladiina kuwa ajramuu, dembiilayaasha noqday, inaan halaagnaanu uga argoosannay. Kuwaana saasaanu u halaagaynabaa meesha ku xadfan. Wa kaana, waxaa ahaaday, xaqan, xaq laasima oo dhab ah waxaa ahaaday, calaynaa, annaga dushayada, nasrulmu'miniina, kuwa mu'miniinta inaanu u gargaarnaay xaq bay nagu ahaatay. Allahu aladii yursilu alriyaaxa fatuthiiru saxaaban fayabsutuhu fi samaa'i kayfa yashaau huma yajcaluhu kisafan. Halkaana aayaadkii Ilaahay baa socdo, sida roobku ku bilowdo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala aayaadkana ku sheegaya iyo naxariistiisa. Wuxuu yidhi Allaahu Alle subxaanahu wa tacaala, alladii allihii weeye Alle, yursilu dira, alriyaaxa, dabaylu Alla dira, dabaylu Alla kiciyaa. Dabaylaha marka la kiciyo, fatuthiiru, waxay kicisaa oo ay wadaa dabayshaasi, Saxaaban, daruurahay wadaa, daruurahaas socdeed arkayso dabaylaa riixayoo wada. Allaahu alle alladii allihii wey yursilu dira alriyaaxa, dabayluu kiciyaa, yacni yunshi'uhaa wey, yabcahuhaa. Fatuthiiru waxay yani fatuthiiru haddii la yidhahdo ay taxaraku wey, waxay dhaqaajinaysaa oo kicinaysaa dabayshaasi saxaaban, daruurihii bay kicinaysaa. Fayabsutuhu, markaasuu Alle fidiyaa daruurihii, fi samaa'i, samadu sidaa daruurtii ugu fidiyaa, kayfa yashaau, siduu Alla doonuu samada sidaa ugu fidiyaa. Samadaa markaad diyaarad raacdo ood hoos fiiriso, waxaad arkaysaa samadaasoo dhan daruuraha saas ugu fidsan. Wayajcaluhu, wuxuu Alla ka yeelaa daruurahaasi kisafan, gobol gobol iyo koox koox, koox koox baa waa la kala googooyaayo, daruurihii waa kala googo-an yihiin. Fa taraa, markaasa waxaad arkaysaa alwadqa, dhibicdii roobka ahayd, yakhruju, iyadoo kasoo dhexbaxaysa, min khilaalihi, daruurahaas dhexdoodaa roobku kasoo dhex daadanaya. Marka daruuraha arkayso dhexdoodaa dhibca roobihi saa uga soo daadanayaan. Fa idaa asaaba, markuu roobkaasi asiibo, bihi isaga, fa idaa waqtigii asaaba uu asiibo, bihi ay roobkaas Alla uu ku asiibo, man yashaau, qofkuu doono oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mida, idaa hum, waaba iyadoo dadkii, yastabshiruuna, ay bishaaraysanayaan oo farxayaan. Daruurahaasi markay roob keenaan oo roobkii dhulka ku do-o oo barwaaqoobo oo balliyadii u buuxsamaan oo xoolihii u cabbaan, idaa hum yastabshiruuna, dadkii waaba iyagoo farxaya. Hal mar baa la isbedelayo, jawigii oo dhan waa isbedelay, barwaaqaa noqotay, aad baa loo farxay. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen bir Alla subxaana wa tacaala, min qablihi, roobkaa ka hor, an yunazila calayhim, intuusan ku soo dejin Alleh, min qablihi, roobkaas iyo daruurta, labadaasi min qabli iyo min qablihi waa ta'kiid wey. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen min qabli an yunazala calayhim, intaan lagu soo dejin roobkaas, min qablihi, roobkaas hortiisa intaan lagu soo dejin, lamublisuuna, kuwa quustay bay ahaayeen. Iyadoo la quustay oo dadka xoolihii ka sabreen oo naftii laga sabray oo abaar dheer loo diyaar garoobay oo nin walbaaba yacni inuu guuro iyo inuu cararo ku sigtay baa Ilaahay subxaana wa tacaala quustaa timid baa roobka Alla keenay wey. Allahu alle alladii allihii weye yursilu dira alriyaaxa, dabayluhu dira Alle, fa tusiiru, dabaylahaasi waxay kiciyaan oo dhaqaajiyaan, saxaaban, daruurahay dhaqaajiyaan. Fayabsutuhu, markaasuu Alle ku fidiyaa daruurihii, fi samaa'i, samada, kayfa yashaau, siduu doonu Alle ugu fidiyaa. Wayajcaluhu, Alle wuxuu ka yeelaa dabayshii kisafan, koox koox iyo gobol gobol. Fa taraa, waxaad arkaysaa marka iyadaa alwadqa, dhibicdii roobka ahayd, yakhruju, iyadoo kasoo dhexbaxaysa, min khilaalihi, daruuraha dhexdooday kasoo baxaysa. Fa idaa wakhtigii marka Alle asaaba uu ku asiibo, bihi roobkaasi, man yashaau, qofkuu doono markuu Alle roobka ku asiibo oo min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a, idaa hum, waaba iyagiyo dadkii, yastabshiruuna, bishaaraysanayo, farxaya. Wain kaanuu, waxay ahaayeen, min qabli an yunazala calayhim, intaan roobkaa lagu soo dejin wax yar ka hor, min qablihi, wax yar ka hor waxay ahaayeen, lamublisuuna, kuwo quustay bay ahaayeen, ayay ahaayeen. Markaas Alle wuxuu yidhi: fandur, fiiri, ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay raxmadiisu raadka ay reebtay fiiri. Bal roobku markuu dhulka ku da-ay suu dhulkaas siduu markiiba isku bedelay oo dadku u barwaaqaysteen, bal fiiri buu leeyahy. Fandur, waxaad fiirisaa, ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadkan ay reebtay bal fiiri. Kayfa, sida fiiri, yuxyii, Alla uu u nooleeyo, al arda, dhulka siduu Alla u nooleeyey, bacda mowtihaa, markay dhulkii dhintay oo engegay siduu Alla u soo nooleeyo, raxmadda Ilaahay ugu soo nooleeyey, bal arrintaa u fiirsu Alla leeyahay. Ina daalika, ina daalika ay ina aladii qadara calaa axyaahi alardi wey. Ina daalika, Allahaas Allay u noqonaysaa, Allahaas dhulka sidaa u nooleeyey, la muxyi lmowtaa, kuwa dhintayna mid soo noolaynaya weye, qabuuraha ka soo saaraya. Wa huwa Allana calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, mid awoodo wey. Sidaa dhulka uu u nooleeyey buu Allana qabuuraha idinkaga soo saarayaaye, ha beeninina bacdiga, ha beeninina wey. Fandur, waxaad fiirisaa, ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisa raadka ay reebtay bal u fiiri. Kayfa, siduu yuxyi Alla u nooleeyey oo biyahaas iyo roobka ugu nooleeyey, al arda, dhulka, bacda mowtiha, markay dhimatay kadib. Ina daalika, Allahaas sidaa yeelay, lamuxyi lmowtaa, mid lamuxyi, mid soo saaraya weeyo, noolaynaya, almowtaa, kuwa dhintay buu Alla soo noolaynayaayoo qabuurahooda ka soo saaraya maalinta qiyaame. Wa huwa Allana calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, Allaha awoodo weeye. Walain arsalnaa riixan fara'awhu musfaran ladalluu min bacdihi yakfuruun fainaka laa tusmicu almowta. Alla wuxuu yidhi markii dhulkii sidaas u barwaaqoobay oo uu cagaar u noqday, walain arsalnaa, haddaanu markaa dirno, riixan, dabayl fasahaadinaysoo burburinaysa Oo dhulkii hadda cagaarka ahaa kulayl inta markiiba soo dalo oo hanfi dhulkoo dhan qabsato oo cawskii cagaarna uu isbedelo. Wala in arsalnaa, haddaanu dirno, riixan dabayl yacni kulul oo fasahaadinaysa oo dhulkii hadda cagaarka ahaa fara'awhu ay arkaan musfaran isagoo jaallo noqday, cawskiiba isbedelay, cawskiioo garay isku bedelay oo gebigiisiiba uu guduutay oo dhulkii cagaarka ahaaba uu abaar u noqday, hadday arkaan, ladalluu waxay ahaanayaan min bacdihi arrinkaa kadib, min bacdi markay arkeen kadib, yakfuruuna kuwa Ilaahay ku gaalooba oo nimcada Ilaahay ku gaalooba. Sidaas uu Alla markii hore u tusay, haddana nimcadii u baabay, iyagoo weliba sidaa arkaya bay Allana haddana kusii gaaloobayaan. Fa innaka adigu haddaba Nebi Maxamedow laa tusmicu almowtaa, kuwa dhintay ee qalbigoodu dhintay waxba ma maqashiin kartid. Laa tusmicu ma maqashiin kartid, almowtaa mid dhintay waxba ma maqashiin kartid. Qofku hadduu dhinto, dhimashadan hadda waxaa loola jeedaa qof qalbigiisu dhintay oo aan xaqii fahmayn, adigu waxba ma maqashiin kartid. Si kastoo aayaadkii cadcadaan loogu keeno waxba ku qaadan mayaan wey. Fa innaka adigu laa tusmicu waxba ma maqashiin kartid Nebi Maxamedo almowta, kuwan qalbigoodu dhintay ee geeriyooday ee iyagoo iska socda laakiin mowdka ah waxba ma maqashiin kartid oo xaqa ma maqashiin kartid. Walaa tusmicu ma maqashiin kartid assumma midka dhagahala adducaa'a, yeerista aad u yeeraysana ma maqashiin kartid, idaa wakhtigii wallow ay jeestaan mudbiriina xaal ay yihiin kuwa daba jeestay. Qof dhagala hadduu kaasii jeesto oo uu dhagala yahayna dhawaaq adigu ma maqashiin kartid. Qof kaasii jeesto dhagala, war hebelow hebelow maanta dha haddaa ku hayso, hadda markii horeba waa dhagala-ah, kuumana jeedo, waa kaasii jeedaa, qofkaa isagaa waxba ma maqashiin kartid. Sidaas si lamidaadan kuwan gaalada ahe Ilaahay uusan hanuunka u qorin sidaasaadan waxba u maqashiin karin wey. Wamaa anta adigu ma tihid haddaba Nebi Maxamedow bihaadi alcumyi mid hanuunin kara midka indhahala. Qof indhala adigu ma hanuunin kartid. Can dalaalatihim baadidooda ay lunsan yihiin kama hanuunin kartid. Qof indhala oo haddana waddadii ka lunsan adigu waddada kuma toosin kartid. Traffic lightka midig u leexo, kan dambena right u leexo, buildingkaa dheere kaa hor imaanaya markaa aragtana dhaaf, waaba indhala yahay qofku. Intaa midna qof indhala waddo kuma toosin kartid oo waxba umaba jeeda, waxaad u tilmaantaba garan maya wey. Wamaa anta adigu ma tihid bihaadi alcumyi mid hanuunin kara, bihaadii mid hanuunin kara alcumyi midka indhahala can dalaalatihim lumista uu lunsan yahay qofka indhahala i kama saari kartid. Waa qof u baahan gacanta in la qabtee, qof in la tilmaamo u baahan qof indhala maaha. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiin kartid xaqan ilaa mooyaane man yu'minu qof rumeeya biaayaatina aayaadkayga. Qofkii aayaadkayagaa rumeeya keliya xaqaan maqli aad maqashiin kartaa, oo fa hum iyagu muslimuuna kuwa hoggaansamay. Qof hoggaansamay oo Ilaahay rumeeyey keliya unbaad dacwada gaarsiin kartaaye, qofaan Ilaahayba dacwo u qorin waxba ma gaarsiin kartid wey. Wala in arsalnaa haddaanu dirno riixan dabayl wax fasahaadinaysa oo dhulkii hadda cagaarka ahaa burburinaysa oo kulayl ah oo hanfi ah haddaanu soo dirno oo fara'awhu ay arkaan, hu'daasi wuxuu u noqonayaa dhulkii iyo cawskii cagaarnaa musfaran isagoo isbedelay oo jaalle noqday, musfaran isagoo midabkiisii uu cagaarka ahaa ka bedelmayo midab jaalla uu noqday oo cawskii uu sii engegayaad arkaysaa. Ladalluu waxay ahaanayaan xataa min bacdihi dhulkaa isbedelay darti gadaashiis ee hadda cagaarkaa haddana burburay, yakfuruuna kuwa Alle ku gaaloobo, yajxaduuna wey, kuwa ku madax adayga Alle bay weli sii ahaanayaan. Hadday sidaa tahay marka, fa innaka adigu Nebi Maxamedow laa tusmicu ma maqashiin kartid almowtaa kuwa dhintay waxba ma maqashiin kartid oo qalbigoodu uu dhintay xaqa ma maqashiin kartid. Walaa tusmicu ma maqashiin kartid assumma midka dhagahala adducaa'a yeedhista aad u yeerayso ma maqashiin kartid idaa wakhtigii wallow ay jeestaan mudbiriina iyagoo daba jeediyey. Markuu kaasii jeesto qof dhagala uma yeeri kartidoo qofkan dhagahala hebelow kuma soo jeensanayo. Wamaa anta adigu ma tihid sidaasoo kale bihaadii mid hanuunin kara alcumyi mid indhala ma hagi kartid can dalaalatihim lumistaas ay ka lunsan yahay qofka indhahala uma tilmaami kartid meeshu u socdo, ma hagi kartid, sababto amaba arkayaba. In tusmicu ay maa tusmicu ma maqashiin kartid ilaa ruux mooyaane xaqaan ma maqashiin kartid man ruux mooyaane, ilaa mooyaane man ruux yu'minu Aamina rumeeyey biaayaatina aayaadkayga qofka rumeeyey mooyaane qof kalood wax maqashiin kartaa ma jirto. Oo fa hum iyagu kuwa aayaadka Alla rumeeyey muslimiina kuwa hoggaansamay ah, kuwa unbaad xaqa maqashiin kartaa wey. Kaal mar baynu marka insha Allahu tacala kusoo celinaynaa. Muniibiina ilayhi, yacni kuunuu ahaada muniibiina kuwa usoo noqda ilayhi xaggiisa, kuwa usoo laabta noqda. Wattaquuhu Alla ka baqa.
Wa aqiimu salaata, salaada ooga, walaa takuunuu, ha noqonina, min almushrikiina, kuwa Ilaahay wax u shariig yeelo cibaadada la wadaajiya ha noqonina. Min aladiina kuwii ha noqonina, faraquu kala qaybiyey, diinahum diintooda kuwa kala qaybiyey ha ka mid noqonina. Ama min aladiina kuwii ha noqonina, faaraquu ka baxay, diinahum diintooda kuwii ka baxay ha noqonina, oo wa kaanuu noqday shiyacan koox koox noqday. Kullu xisbin xisbi kasta iyo koox kastaaba bimaa ladayhim waxa iyaga agtooda ah ayay farixuuna ku farxayaan. Wa idaa wakhtigii masa naasa dadka uu taabto durun dhib yar, markuu Alle iyo shiddo yar dadka ku taabto, dacow waxay baryayaan rabbahum Rabbigood bay baryayaan, muniibiina iyagoo usoo laabanaya ilaahi xaggiisa, ilayhi Alle xaggiisa iyagoo usoo laabanaya baryayaan. Huma markaa dabadeed idaa wakhtigii adaaqahum Alle uu dhadhansiiyo minhu xaggiisa, markuu Alle dhadhansiiyo raxmatan naxariis oo dhibkii haystee laga dulqaado, idaa waaba iyadiyo fariiqun koox oo minhum iyaga ka mid ahi birabbihim Rabbigood ayay yushrikuuna ku gaaloobayaan, yushrikuuna u shariig yeelayaanoo cibaadadiisii wax la wadaajinayaan. Maxay sidaa u yeeleen? Liyakfuruu inay caaqibadooda iyo ciribtooda dambe inay noqoto liyakfuruu inay gaaloobaan oy ku kufriyaan bimaa aataynaahum waxaanu siinay. Fatamatacuu raaxaysta oo iska jooga adduunkan ku raaxaysta, fa sawfa mar dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan. Am mise anzalnaa waxaanu u soo dejinnay calayhim dushooda, ma waxaan ku soo dejinnay suldaanan xujo iyo kitaab, oo fa huwa kitaabkaasi yatakalamu waa mid u hadlaya oo saxaya oo saxnimadiisa sheegaya bimaa shaygii kaanuu ay ahaayeen bihi isagaba yushrikuuna kuwa Alle ugu shariig yeela. Kitaabkaasi waxay Alle u shariig yeelayeen inuu sax yahay miyuu sheegayaa? Maya, ma sheegaya wey. Waidaa wakhtiga haddaba adaqnaa aanu dhadhansiino annaasa dadka markaanu dhadhansiino raxmatan naxariis, farixuu bihaa way ku farxayaan. Wa in tusibhum hadday asiibto sayi'atun xumaani hadday ku dhacdo bimaa shaygii qadamad ay bisababi maa qadamad waxay hormarsatay dartood aydiyahum gacmahooda oo macaasi ah, idaa hum waaba iyagiioo yaqnatuuna quusanaya weye. Awalam yarow ma waysan arkin ana Allaha alle in alle ana Allaha in Alla yabsutu Alla uu fidiyo arrisqiga risqiga alla inuu fidiyo liman yashaau qofkuu doono oo addoommadiisa ka mid a, wayaqdiru inuu Alla ku ciriiriyo risqiga qofkuu doono ma waysan ogeyn. Ina fii daalika arrinkaasi waxaa ku sugan risqiga inuu Alla fidiyo ciriiriyana ah la aayaatin aayaadba waxay ugu sugan yihiin liqowmin qolay ugu sugan yihiin yu'minuuna Alla rumaynaya. Hadday saas tahay, fa aati sii dalqurbaa midka qaraabada u saaxiiba waxaad siisaa xaqahu xaqiisa sii, walmiskiina miskiinkana sii, wabna sabiili midka safarka ku jira sahaydu ka go'dayna xaqiisa sii. Daalika arrinkaas oo inaad xaqooda siisa ah ayaa khayru khayr badan liladiina kuwii arrinkaasa u khayr badan yuriiduuna doonaya wajha Allahi Ilaahay wejigiisa, wa ulaa'ika kuwa iyaga ahi hum iyaga keligood laa hayrihim ayaa muflixuuna kuwa liibaanaya ah. Wamaa aataytum wixii aad bixisaan, wamaa aataytum waxaad bixisaan oo min riban siyaado aad ku raadinaysaan oo ribe ah inaad dadka xoolahooda aad dul saarataan, liyarbuwa si aad ugu siyaadsataan fii amwaali nnaasi dadka xoolahooda dhexdooda saaad ugu siyaadsataan oo ay idinku siyaado ribe idinkugu noqoto. Falaa yarbuwa Ilaahay ma barakeeyo cinda Allahi ilahay agtiisa, falaa yarbuwa ma barakowdo cinda Allahi Ilaahay agtiisa xoolaha isagaa lama barakeeyo. Wamaa aataytum laakiin waxa aad bixisaan oo min sakaatin sake iyo sadaqa ah oo turiiduuna aad ku doonaysaan wajhallahi Ilaahay wejigiisa, fa ulaa'ika kuwa iyaga hum iyaga ayaa almudcifuuna kuwa loo laalaabaya ajarka ah. Allaahu Alle alladii allihii weeye khalaqakum idin abuuray, uma markaa dabadeedna rasaqakum idin irsaaqay, uma markaa dabadeedna yumiitukum idin oofsanaya, uma markaa dabadeedna yuxyiikum idin soo noolaynayo qabuurihiina idinka soo saaraya. Hal min shurakaa'ikum shurakadiinaad aad Alle wax la wadaajinaysaan ma u sugnaatay man ruux ma ku jiraa yafcalu falaya oo samayn kara min daalikum arrinkiinaas min shayin shayna intaa wax samayn karaa ma ku jiraan waxaad Alle la wadaajinaysaan? Subxaanahu Alle xumaanoo dhan ka nasahnaaye, wa tacaalaa Alla kor ahaaye camaa shayga yushrikuuna aad la wadaajinaysaan. Dahara waxaa muuqday alfasaadu fasaadkiibaa wuxuu ka muuqday filbari dhulka dhexdiisii iyo walbaxri baddii, bimaa shaygiibuu bimaabuu ku yimid, bisababi maabuu fasaadkaasi ku yimid kasabad ay kasbatay ayda naasi dadka gacmahoodu waxay kasbadeen. Waxaana fasaadkaasi u dhacay liyudiiqahum si loo dhadhansiiyo dadka iyaga ah bacda aladii camiluu int wixii ay camal faleen dembiga ay sameeyeen wax un ka mida say u dhadhamiyaan. Waxaana sidaa loo yeelay lacallahum mudnaantoodee yarjicuuna inay Alla usoo noqdaan. Qul waxaad tidhahdaa Nabi Maxamedow, siiruu socda Fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda. Fanduruu, waxaad fiirisaan, kayfa siday kaana ahaatay caaqibatu aladiina kuwii cirib dambeedkooda min qablu idinka idinka horreeyey. Kaana waxay ahaayeen akharahum badankoodu mushrikiina, kuwo Ilaahay u shariig yeelay. Hadday saas tahay oo aad ogaatay qofkaaga muslimka ahow, fa aqim, waxaad toosisaa, wajhaka, wejigaaga waxaad ku toosisaa, liddiini alqayimi, diintan toosan ee islaamka ah ku toosi, min qablu, ka hor ku toosi, an ya'tiya, intuusan imaanin, yowmun, maalin oo maalinta qiyaamo ah, maalintaasoo laa maradda lahu, aan celis aysan u sugnaanin, min Allahi, Ilaahay xaggiisa aan laga celinayn oo maalintaasi imaanayso. Yowmaidin, maalinta ayadaa qiyaame, yasaddacuuna, dadku way kala qaybsamayaan. Man kafara, qofkii gaalooba, fa calayhi, dushiisa waxaa ahaaday, kufrahu, gaalnimadiisu isaga dushiisay ku noqonaysaa. Waman camila saalixan, qofkii camal wanaagsan la yimaadana, falianfusihim, naftooda unbay, yamhaduuna, u gogol xaarayaan oo janno ugu gogol xaarayaan. Wuxuu Alla sidaa u sameeyey liyajziya, Alla inuu abaalmariyo, aladiina kuwa aamanuu, alihi rasuul rumeeyey oo wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsan la yimid, min fadlihi, fadligiisa inuu Alle ka abaalmariyo. Innahu Alle laa yuxibu, Alle ma jecla, alkaafiriina, kuwa gaalada Alle ma jecla. Wa min aayaatihi, Ilaahay aayaadkiisa waxaa ka mid a, an yursila, Alle inuu diray, alriyaaxa, dabaylo inuu diray, mubashiraatin, xaal ay yihiin kuwa dadka u bishaaraynaya, waliyudiiqakum, iyo si uu Alla idiin dhadhansiiyo, min raxmatihi, naxariistiisa Alla idiin dhadhansiiyo, iyo walitajriya, inay socoto, alfulka, doomuhu inay socdaan, biamrihi, Ilaahay amarkiisa, walitabtaquu, inaad dalabtaan, min fadlihi, Ilaahay naxariistiisa, walacalakum, waxaad mudan tihiin, tashkuruuna, inaad Alle ku shukridaan. Walaqad xaqiiqeehe arsalnaa, waxaanu dirnay, min qablika, adiga hortaa Nebi Maxamedow, rusulan, rusul baanu dirnay, ilaa qowmihim, qowmkoodii baanu u dirnay. Fajaa'uuhum, waxay la yimaadeen, bilbayinaati, aayaad cadcad bay rusushii la yimaadeen. Waa la beeniyey. Markii la beeniyey maxaa dhacay? Fantaqamnaa, waxaanu ka aargoosannay, min aladiina kuwa ajramuu, dembiilayaashaha waa ka aargoosannay. Wa kaana xaqan, waxaa xaq ahaaday, calaynaa, dushayada waxaa xaq ku ahaaday, nasru lmu'miniina, kuwa mu'miniinta inaan u gargaarnaa xaq dushayada saaran weeye. Allaahu Alle alladii, allihii weeye, yursilu dira, alriyaaxa, dabaylu Alla dira, fatuthiiru, waxay socodsiisaa ama kicisaa dabayshaasi, saxaaban, daruuray socodsiisaa. Fayabsutuhu Alle markaasuu daruuraha wuxuu ku fidiyaa, fi samaa'i, samada dhexdeedu sidaa ugu fidiyaa, kayfa yashaau, siduu doono. Wayajcaluhu Alle wuxuu ka yeelaa, hu'daasi waxay u noqonaysaa saxaaban, daruurihii Ilaahay wuxuu ka yeelaa kisafan, qayb qayb iyo gobol gobol. Fataraa, waxaad arkaysaa markaa, alwadqa, dhibicdii roobka ahaydi, yakhruju, iyadoo ka soo baxaysa, min khilaalihi, daruuraha dhexdooday ka soo baxaysaa. Fa idaa wakhtigii asaaba, alla uu ku asiibo, bihi, roobkaasi, man yashaau, qofkuu doono, min cibaadihi, addoommadiisa ka mid a, idaa hum, waaba iyagiyo, hum iyagu, yastabshiruuna, bishaaraysanayo, farxaya. Wa in kaanuu, waxay ahaayeen, min qabli an yunazala calayhim, intaan roobkaasi ku soo degin ka hor, min qablihi, roobkaa ka hor waxay ahaayeen, lamublisuuna, kuwo quustay oo Ilaahay naxariistiisa ka quustay bay ahaayeen. Fandur, haddaba waxaad fiirisaa, ilaa aathaari raxmatillaahi, Ilaahay naxariistiisu raadka ay adduunkan ku reebtay bal fiiri, kayfa siduu Alle yuxyi u nooleeyey, bihi bisababi almaa'i, biyahaa siduu Alle ugu nooleeyey, al arda, dhulka Alle siduu ugu nooleeyey, bacda mowtihaa, geerideeda kadib siduu Alle dhulka u nooleeyey. Ina daalika, Allaha sidaa u nooleeyey dhulka, la muxyii, mid soo saaraya weeye, noolaynaya, almowta, kuwa dhintayna qabuurtoodu ka soo saaraya. Wa huwa Allana calaa kulli shayin, shay kasta, qadiirun, Allaha awoodo weeye. Wala in arsalnaa, haddaanu u dirno, riixan, dabayl mufsida ah oo fasahaadinaysa haddaanu u dirno, oo dabayshii ay dhulkii cagaarnaa eber ka dhigto, oo fara'awhu, ay arkaan, musfaran, isagoo dhulkii uu jaallo noqdo, midabkii cagaarkaha iska bedelay, ladalluu, waxay ahaanayaan, min bacdihi, isbedelkaa dhulku haddana isbedelay ka gadaal, yakfuruuna, kuwa Ilaahay ku gaaloobay noqonayaanoo waxba ku qaadan mayaan. Fa innaka, adigu haddaba Nebi Maxamedow, laa tusmicu almowta, kuwa dhintay waxba ma maqashiin kartid, kuwa qalbigoodu dhintay waxba ma maqashiin kartid. Walaa tusmicu, ma maqashiin kartid, assumma, midka dhagahala, adducaa'a, yeerista aad u yeeraysa ma maqashiin kartid, idaa wakhtigii wallow ay kaa jeestaan kuwaa dhagahala ih, mudbiriina, iyagoo sii jeestay. Nin dhagala markuu kaa sii jeestana intaad u yeerto yeeris wax kuma maqashiin kartid. Wamaa anta, adigu ma tihid, bihaadii, mid hanuunin kara oo toosin kara, alcumaa, mid indhala kuma toosin kartid, can dalaalatihim, lumista uu ka lunsan yahay qof indhala waddo kuma toosin kartid oo maba arkayaba. In tusmicu, maa tusmicu, ma maqashiin kartid, ilaa ruux mooyaane, ilaa man, ruux mooyaane, yu'minu, rumaynaya, biaayaatina, aayaadkayaga, oo fahum iyagu muslimuuna, Alle u hoggaansamaya. Cidaan ahayn ma maqashiin kartid. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam.